Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynaha Galmudug Mudane Maxamed Axmed Caalin, madaxda Ahlusunna Wajamaaca, Ambaashadar Mahigood waa naga baxay, wasiirada, xildhibaanada iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa maalin taariikhi ah oo aan u dooranay si wada jir ah inaan uga tashanno aayaha qarankeenna, una qeexno qaranka aan doonayno siduu u shaqayn lahaa, sharcigii qarankaasi ku shaqayn lahaa, qarankaas oo noqda mid dhowra xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed. Haddaba walaalayaal, si loo helo qaran ay u dhan yihiin sifooyinka kor ku xusan, waxaan u baahannahay dastuur. Golofadhiga maanta inuu ka bilowday Garoowe oo ujeedooyinkiisu ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, su-aasha waxay tahay: waa sidee nooca dastuur oo aan doonaynaa? Muxuuse dastuurkaasi u qaban karaa shacbiga Soomaaliyeed? Waxaan doonaynaa dastuur waafaqsan shareecada Islaamka, dastuur kor u qaada qiyamka soo celinta sharafka muwaadinka Soomaaliyeed, dastuur qeexaya madax bannaanida qarankeenna, baaxadda birigeenna iyo baddeenna, luqadaha dalkeenna, xuquuqda haweenka, xuquuqda carruurta, dhowrista deegaanka, lahaanshaha hantida gaarka ah, xuquuqda shaqaalaha, xuquuqul qowlka, xuquuqda xisbiyada, xuquuqda amniga iyo nabadgelyada. Dastuur noo horseeda dowladnimo buuxda, dastuur soo afjara wakhtiga ku-meelgaarka ah oo dowladdeennu ku shaqaynaysay muddo aad u dheer. Waxaan rabaa inaan ka taabto habka federalismka. Axdi qarameedka dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliyeed ku shaqaynaysay ilaa iyo sanadkii 2004-tii, qodobkiisa 11aad farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay waa in dowladda Soomaaliyeed noqoto dowlad ku dhisan habka federaalka ah. Habkan waan muddo ku shaqaynaynay, maanta waxaa inoo yaal sidii aan u dhammaystiri lahayn hirgelintiisa. Habkan dowladnimo oo ay u arkeen madaxdii iyo xildhibaanadii Soomaaliyeed inuu yahay habka dowliga ee keliya ee dib isugu soo celin kara shacabka iyo gobollada Soomaaliyeed. Dib u habeynta baarlamaanka. Walaalayaal, baarlamaanku waa xubin muhiim ah oo ka mid ah dowladnimadeenna. Haddaba si loo gaaro loona fuliyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, waxaan si wada jir ah bishii Nofembar loo dhisay guddi wada jir ah, Joint Committee, oo shaqadoodu tahay dib u eegista siday xubnaha baarlamaanka Soomaaliya yeelan doonaan u noqon lahaayeen kuwo leh tayadii, aqoontii iyo kartidii looga baahnaa. Maadaama baarlamaanku yahay hay-addii sharci dejinta ee dalka, waa lagama maarmaan in lagu soo doorto hufnaan iyo ildheeri siyaada ah. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan aaminsanahay haddii aan la nimaadno niyasami iyo karti dheeraada, tawakal saaranno Allah subxaana wa tacaala, waan ku guulaysan doonaa dhammaystirka wakhtiga ku-meelgaarka ah. Waa inaan ku shaqaynaa falsafadda ah aan wadajir u shaqaysano kuna shaqayno. Maanta Soomaaliya waxaa u soo gurmaday beesha caalamka. Waxaa loogu yeerahay dhaqaale fara badan oo dalka oo dhan loogu talagalay in lagu dhiso. Aan ka faa'iidaysano fursaddaas qaaliga ah. Waa hubaal walaalayaal, haddii aan ku shaqayno Soomaalinimo iyo maslaxadda shacbiga, in aan horumarino, inaan wax badan qabsan karno kana helayno gacan buuxda beesha caalamka. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa guddiga madax bannaan ee dastuurka oo muddo ku hawlanaa diyaarinta dastuurka. Run ahaantii waxay qabteen shaqo aada u wanaagsan. Maanta shacbiga Soomaaliyeed waxayna ka fadhiyaan dhammaystirka dastuurkaas qabyada ah. Ugu dambayntii, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxda iyo shacabka reer Puntland sida ay noo soo dhoweeyeen iyo gogosha walaaltinimo Ee ay noo fidiyeen.